Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a doorashada kooxda Barcelona oo markaasi joogta. Haatanna Barcelona wax madaxweyne ah ma jiro, wax madaxweyne la yiraahdo Barcelona hadda ma leh. Micnaha Joan Laporta oo xilka Barcelona markaasi iska casilay, sababta ayaad markaasi ku maqli doontaa. Hat-trickii ugu horreeyey ee ciyaaryahan Luis Diaz xalayto oo uu markaasi qaatay ayaad markaasi maqli doontaa, iyo wararka Barcelona ku saabsan. Liverpool ceebtii xalayto markaasi laga badiyey ceeb kalea ugu darsantay, maxaa weeye? Barnaamijka markaasi ku maqli doontaa. Ninkii Pep Guardiolana waxa weeye isaguna waa hanjaboya, waa hanjaboya. Heer xitaa waxay gaartay Pep Guardiola uu istuso, micnaha qaabkaasa u save garaysa miyaa ciyaarta ay ka dhacdaan ku yiri. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaas iyo qodobo kale. Haddii aad tahay saaxiib horeyta noola joogay, like-ta iyo share-ta nagu dadaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, subscribe-ka noo saar. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, tababaraha Man City Pep Guardiola ayaa ku digay kooxda Arsenal. Wuxuu yidhi: "Hooy, iska jira, annaga weli isma dhiibin, annaga weli isma dhiibin," ayuu markaasi leeyahay. Waxyaabo badan ayaa markaasi ka dhici kara tartanka horyaalka Premier League-ga, layaab badan ayaa markaasi ka dhici kara, ayuu markaasi leeyahay Pep Guardiola. Pep Guardiola oo hadlay ciyaarta kadib, markii ciyaarta ay 2 gool iyo gool ku garaaceen, wuxuu markaasi yidhi: "Weli horyaalka annagu iskama dhiibin, horey welido iskama dhiibin," uu ku leeyahay. 13 kulan ayaa dhimano, waxa waaye wax walba ayaan samayn karnaa oo wax walba ayaa ka dhici kara. Wuxuuna leeyahay farqigaba waxaa kusoo yareynaya aniga kulanka aan la leeyahay, kulan mala lihiyo, anigu kulankaas bannaan u yaallaa, macnaha bannaanka ayuu ii yaallaa kulankaasi oo waxa waaye wax walba oo ku sameynaya. Uu leeyahay 13 kulan ayaa harsan, Arsenal gurigeeda ayaan ku ciyaari doonaa. Waxa weeye markaasi welina isma dhiibino, wax walba ayaa ka dhici doona, wax walbana way dhici karaan, waa suurtagal, ayuu markaasi leeyahay. Kabtanka United Bruno Fernandes ayaa dhaafay Cristiano Ronaldo. Ninkan waa ninka keliya ay ku nooshahay kooxda Manchester United. Haddii isaga laga diro, waxa waye jaabojaabo. Wuxuu gaarayaa 200 oo kulug lahaanshiyaha ama gool iyo caawinta marka la yidhaahdo ee ciyaaryahankani si deg degana wuu ku gaarayaa. Kulankii ay Manchester United la ciyaartay Tottenham, Bruno Fernandes waxa uu markaasi helayaa ka qayb qaadashadiisii 104aad ee kooxda Red Devils 314 kulan oo uu markaasi qaadanayo. Ciyaaryahankan kaga soo biiray kooxda United kooxda Sporting Lisbon sanadii 2020-kii, wuxuu tan iyo markaasi ka mid noqday ciyaartoyda ugu muhiimsan ee Red Devils. Waxa uuna markaasi kasoo shaqeeyey macalimiin badan oo Erik ten Hag ayaana u dhiibay kabtanimada kooxda oo xilli Harry Maguire ay markaasi isku kacsanaayeen. Fernandes ayaa dhaliyay 81 gool ciyaartii Sabtida ahayd ee ka dhacday Old Trafford, waxaana taasi uu ka caawiyey Manchester United in 2 gool iyo waxba ay Tottenham kaga adkaadaan. Goolkaasi ayaana ka dhigaya Fernandes inuu markaasi si dhaqsi badan u gaaray 200 oo ka qayb qaadashaa oo Manchester United xilli ciyaareedka iyo Premier League-ga. Xidiga qadka dhexe ayaa markaasi sameynaya rikoorkan 314 kulan, 25 kunna waa 25 kulanna waa uu ka yaryahay Cristiano Ronaldo oo ay taasi ku qaadatay isaga inuu gaaro intaas. 25 kulan ayuu ka yaryahay ayaa lagu leeyahay ciyaaryahankan, inkastoo uu markaasi isaguna uu ka yaryahay Wayne Rooney oo rikoorkan ku gaaray 133 ku gaaray, laakiin isaga waxa weye aandhehe Rooney inuu ku gaaray kulamada ka yar kan oo 295 kulana uu ku gaaray, laakiin haddana waxaa laleeyahay isagana wuxuu ciribtirayaa ama jarjarayaa Bruno Fernandes rikoor hore u dhigay Cristiano Ronaldo. Dhanka kale, Liverpool waa ku dhacdaa lagu yiri xilli ciyaareedkan. Waxay noqotaa lagu leeyahay score horay u yaalay inay mar kale usoo celiso, oo ah inay noqoto kooxda goolasha ugu badan laga dhaliyey marka 90-ka daqiiqo la gaaro. 90-ka daqiiqa iyo wixii ka dambeeyay ciyaarta waa dhamaatay, moogtahay, waqtigii loogu talagalay waa dhamaatay, ada extra timekii wixii lagu daray unbaa markaa taagan. Waxaa lagu leeyahay pluska markii la gaaroba ama 90-ka daqiiqa ay dhacdaba, Liverpool waxay noqonaysaa kooxda goolasha ugu badan laga dhalinayo, oo afar jeer ayaa markaasi laga dhaliyey goolal dib looga soo noqonayo. Waxaa hore loogu sameeyey sidan Watford sanadii 17-kii 18-kii. West Ham ayaa sidaasoo kaleeto lagu sameeyey sanadii 21-kii 22-kii, oo afar jeer oo xiriira ayaa markaasi laga dhalinaya goolalo oo waqti dambe laga dhalinaya. Watford sidoo kaleeto mar kaleeto lagu sameeyey, Southampton ugu dambeysay. Liverpoolna xalayto mar kaleeto kadib markii gool lagu ka dhaliyay Erling Haaland waqti dambe, waxay taasi keentay Ganaaxin markaasi ama uu noqdo kooxda waqtiyada dambe goolasha laga dhalinayo. Dhanka kale, ninkii Szoboszlai ahaa waxa weye ganaaxiisa waa soo baxayo. Waxaa lagu leeyahay ninkii hal kulanaaba la ganaaxayba, hal kulan ayaa markaasi la ganaaxay kadib markii uu si toosa u qaatay kaarka casaanka kulan 2 gool iyo gool ku dhammaaday kulankii Manchester City ay ku badisay. Shuruud cad ee Premier League ee ku saabsan kahor istaagidda fursadda cad ee goolka lagu dhalin karo ayay rooso toosa ku qaatay. Saas daraaddeed ninkan waxa uu seegayaa safarka Sunderland ay toddobaadkan dhexdiisa, iyo sidoo kaleento wuxuu diyaar u noqonayaa kulanka FA-ga oo ku xiga ee 14-ka February iyo kulanka Nottingham Forest ee Premier League. Labadaas kulanba diyaar ayuu markaasi u noqonayaa ninkaniyo waxaa lagu leeyahay hal kulan ayuuba maqnaanayaa. Slot inkastoo uu sheegay in go-aanka ugu dambeeya garsoorka uu leeyahay, haddana Pep Guardiola wuxuu hore u sheegay in goolka loo fasaxo ciyaaryahanka ama laiskaba deyn karay, markaasi fursadiisaas ama ciyaaristiisa loo deyn karay ayuu Pep Guardiola yiri. Dhanka kale, isla wararkaasi haddiinu ku fiirino, ninkan Pep Guardiola alag jilin jilin isaga ayaa dhalay. Markaas waxaa lagu leeyahay qaabkan maa u save garays, qaabkan maa u save garays. Waa kubaddii halista ahayd ee kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester City laga badbaadiyeyo oo ninkii Gianluigi Donnarumma Liverpool markaasi uu ka badbaadiyay waqtigii dambe, taasi oo ugu dambeyntii keentay xitaa in markaasi kooxda kubadda cagta ee Man City ay gool saddexaad dhaliso, inkastoo waqtiga dambe laga diiday. Cristiano Ronaldo dib ayuu ugu soo noqonayaa kooxda Al Nassr. Waxaa la leeyahay ninkii Ronaldo ahaa madaxa waa soo degsaday, dib ayuuna markaasi ugu soo noqonayaayo. Hadda waxaa la filayaa baa laleeyahay inuu dib garoomada ugu soo noqdo kulanka Sabtida ay ciyaarayaan Al-Fateh ay la ciyaarayaan, qayb inuu markaasi uu ka noqdo. Markana kooxda Real Madrid dib ayay usoo celisay kala sarreynta horyaalko, waxay ka dhigtay halkeedii dhibic oo dib ugu celisay. Barcelona iyo Realna xilli ciyaareedkan waxay noqonayaan kuwo si aada markaasi ugu tartama. Ninkan waa Petr Cech. Waxaa lagu leeyahay maantoo kaleento 2004-tii Petr Cech ayaa u saxiixay heshiis kooxda Chelsea, wuxuuna qaatay 494 kulan oo kooxda uu ciyaaray, 228 jeer shabaqa waa la ilaashtay, 13 koobna waa lagu guuleystay ayaa lagu leeyahay. Dadka ay Chelsea kusoo xamaalatay ayay markaasi qayb ka yahay. Ninkan Marc Guehi waaye, ninkii Liverpool laga xaday oo xalayta ku wacdareeyay Liverpool. Xalayta muxuu balogyo ka saaray, muxuu ciyaarta markaasi ka dilay kooxda Liverpoolba ninkii hortaagnaa oo fursadaheeda dhalin weysayba ninkan Marc Guehi waaye. Soo ma ogid ninkan inuu heshiis la gaaday Liverpool? Xalayta taageerayaasha Liverpool oorin ninkii markuu kubadda qabsadaba si aada ayay markaasi u qaylinayaan. Ninkan Hojlund wuxuu leeyahay waa idinka nastay, waa idinka rastay, Old Trafford waa idinka nastay ayuu markaasi leeyahay. Kooxda Manchester United tan iyo markii uu ka tegay Rasmus Hojlund waxa uu noqonayaa ciyaaryahan ka qayb qaadanaya ama dhalinaya goolal muhiima kooxda Napoli. Xalaytana mar kaleento ayuu ku tuurtayoo taasi oo ka dhignaanaysa markan inuu leeyahay waaba ka nastayba horyaalkii cidhiidhiga badnaayo kooxda Manchester United. Gooldhaliyaha ugu sarreeya tartanka horyaalka La Ligaha 23 gool Kylian Mbappe. Ninka kusoo xigana waxa uu markaasi dheelayahay 8 gool ayuu markaasi dheelayahayo, waa ninka Muriqi oo la dhaho kooxda Mallorca la jira, 8 gool ayuu markaasi dheelayahay. Mar kale inta ayuu ku guuleysan karaayo oo uu noqon karaa markan in uu qaato. Hansi Flick, ninkan goolasha lagama celin karo, koox walba uu joogo goolasha waa dareera lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay ninkii Hansi Flick ahaa 97 game oo uu ciyaaray waxa uu ku dhaliyey 279 gool, 8 gool ayaa lagu dhaliyaa lagu leeyahay. Goolasha macnaha waa dareer agtiisa. Dhanka kale, Barcelona haddii aanu kusii jirno, hadda laga bilaabo Barcelona madaxweyne ma laha. Joan Laporta waa uu iska casilay Barcelona, sababtoo ah waxaa jirta doorasho kooxda Barcelona ee gelaysa 5ta sano ee soo socota. Waxaana la leeyahay Joan Laporta ma sii ahaan kartid inaad noqotid madaxweynaha kooxda Barcelona adoo xilkaas haayana markaasi ma tartami kartid ayaa la leeyahay. Saas daraaddeed Joan Laporta wuxuu doonayaa isagana inuu dib ugu soo noqdo xilkaani tababarnimo ee xilkan madaxweynenimo ee kooxda Barcelona. Saas daraaddeed waxa uu iska casilay xilkii uu markaasi u hayay kooxda si uu qayb uga noqdo tartamayaasha, dibna uu ugu soo noqdo. Waxaana xitaa la leeyahayo ninkii Hansi Flick wuxuu leeyahay haddiiba uu Joan Laporta soo noqon waayo, aniga waxaa waaye waa ka tegaya ayuu markaasi leeyahay, oo xilli ciyaareedka hadduu dhammaado waa ka tegaya, taasoo loo arko inay tahay xooxoodaamin la doonayo in Joan Laporta dib markaasi loogu soo celiyo. Ninkii Luis Diaz ahaana wacdaro ayuu ka dhigayaa horyaalka Bundesliga Jarmalka. Xalaytana kooxdiisa 5 gool iyo gool ay ku badisay, saddex gool oo kamid a isaga ayaa dhaliyey, laba goolna Harry Kane ayaa markaasi dhalinayo. Wuxuu leeyahay Diaz waawlkii horente waa lagu moodmoodi jirayoo Liverpool markay ninkan iska dirtay ayaa lasoo galay. Soo ma ogid ninkan wuxuu ahaa fursadda kaleente ee farsamada kaleente ee Liverpool haysato, laakiin markii ay iska dirtay oo ay tiri lacag aan qaadanaa, ninkan lagu wareegay.
Waxaan leeyahay horyaalada ugu badan ee xilli ciyaareedkan, shanta horyaal ee ugu badan xilli ciyaareedkan geemamkooda ay ku dhammaadeen barbaro 0-0 waxaa ugu horeeya Talyaaniga, oo Talyaaniga waxaa lagu leeyahay 26 kulan oo la ciyaaray 0-0 ku dhammaado oo goolasha layskama dhalin. Premier League ku xiga 16 kulan, La Ligaha ku xiga, aandhehe Ligue 1-ka Faransiiska ku xiga 14 kulan, La Ligaha 10 kulan oo 0-0 ku dhamaata lagu leeyahay. Bundesligana ugu yaroo 9 kulan ayay ku dhamaatay, oo Bundesliga waaba dareer waayaaba lagu leeyahay oo goolasha layska dhalinaya. Saaxiibayaal, inahaas ayuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib horeyta noola joogay, like-ta iyo share-ta noogu dadaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, subscribe-ka noo saar. Asalaamu calaykum.